Daniyaa maqnaaybo, daniyo maqan, maxaa horta maxaa laga faa'iidaa shirka? Daniyo waxaa leeyahay dadkii dalkaa ku baahan, daniyo quruxow, dan quruxow, walaalow soo dhowow.
Qodobadaas waxaan is leeyahay shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay ka soo baxay waa qodobo loo baahnaa, waa qodobo dalka u baahnaa. Dalka Soomaaliya muddo dheer baa wuxuu ku jiray transition iyo dastuur la'aan. Waxaan is leeyahay qodobadaas waxaa ugu muhiimsanaa qodobka dastuuriga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Shirkii shalay muxuu ahaa ka soo baxay wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, waxaan u arkaa inuu kala dhiman yahay. Maxaa yeelay waxaa ka maqan boqorkii Daarooda ka maqan, Boqor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka maqan. Boqorkaasoon la helin wax toosayo ma jiraanin.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shalay waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo u socday maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo shirkani ay ka maqneed Puntland, ayaa haddana waxaa goobjooga shirkani maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, maamulka sida kumeel gaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qoonsatay Khaatumo, iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle iyo gobolkan Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay qodobadii shirkaasi looga hadlay inay ahaayeen qodobo aan waxtar u lahayn bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana shirkaasi ay ku tilmaameen in gebagabadii uu ku soo dhammaaday fashil, siday hadalka u dhigeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah suldaanka beelaha Soomaaliyeed, shirkii shalay muxuu ahaa ka soo baxay wadatashiga qaranka Soomaaliyeed waxaan u arkaa inuu kala dhiman yahay. Maxaa yeelay waxaa ka maqan boqorkii Daarooda ka maqan, Boqor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka maqan. Boqorkaasoon la helin wax toosayo ma jiraanin.
Iyo qodobadaas waxaan is leeyahay shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay ka soo baxay waa qodobo loo baahnaa, waa qodobo dalka u baahnaa. Dalka Soomaaliya muddo dheer baa wuxuu ku jiray transition iyo dastuur la'aan. Waxaan is leeyahay qodobadaas waxaa ugu muhiimsanaa qodobka dastuuriga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dalkan muddo badan buu ku jiray sharci la'aan iyo fowdo. Waxaan joognaa xilligii Soomaaliya ay dastuur yeelan lahayd, xilligii Soomaaliya doorasho qof iyo cod laga qaban lahaa. Aad iyo aadna waa usoo dhaweynaynaa qodobada meeshaas ka soo baxay oo ugu horreeya qodobka dhamaystirka dastuurka iyo la dagaalanka maxaa la yidhaahdaa amni darrada.
Wallaahi shirkaas shir oo dabandaadi ah waaye, cari meel lagu soo ooda leh waaye shirkaas. Boojo waaye, boojo biniaadankan waay kan. Balaa ciidan ha noqoto, balaa shacab ha noqoto, dhuuntaan ay ka hadlaan dadka ama dhuunta ka wax ka sii karaa haddana wax ka sii kara madaxweynahan yow isdaaline, annaga yowna daalin. Ani hadda bataatiyaa iska cunay baahi darteed, dad leh ha tuugsan faanayaa la yidhaha lebis keyga dadku waa u faana, waa u jaakira, shay sarna ma haysti, nas dollar jeebkayga kuma jiro, iska dhaaf, dadku waa u jaakiraa, bataati ceerinaa iska cunaya.
Waa soo dhaweynaynaa haddaan nahnay annaga shacabka Soomaaliyeed. Shirkaasna waa shir maaragtay uu qabyo ka yahay qaybo ka mid ah, laakiin waxaan leenahay waa soo dhaweynayna haddaan nahnay shacabka Soomaaliyeed.
Haye, qodobadii ka soo baxay markaad fiirisid, mid yihiin kuwa dan waa ummadda Soomaaliyeed?
Qaybo ka mida waa yihiin, qaybo ka mid ah wax yaraa ka dhiman, waana iska dhammaystiri doontaa maadaama hooyadii federaalka ay ka maqan tahay, laakiin annaga waa soo dhaweynayna haddaan nahnay shacabka Soomaaliyeed.
Shanta meesha isugu tagtay horta sideedaba niman nin kastaba danihiisa ilaashanaya ay u ekaayeen markay wada fadhiyeen. Ee niman Soomaali maanta inay wax u qabtaan ama Soomaali ka naxaya ama damiir Soomaalinimo uu ku jiro uma ekeen. Waa niman soo saaray waxay dadka diyaar u ahayn, wax danahooda keliya ka wada hadlay. Waxaa loo baahnaa in ay dadka wax cad u sheegaan, wax weliba dadka ay u sheegi jireen ay haddana sheegayaan. Mar walba markay imaadaanba waxay yidhahdaan waxaan ka qabanaynaa ammaanka dalka, horsocoshada dastuurka, waxa aan loo baahnaa ay mar walba isugu imaadaan. War nimayow, niman Soomaaliya aad tihiin, niman damiirla aad tihiin, war damiirkiina ha shaqeeyo. Soomaalinimada waa dhunsan tahay, meel aday ku jirtaa, dadku waa baaba'aya, ayagaa islaynaya, waddamadaa laga qaxaya. War waa aragtaa sidaa u diliyo. Mar walba intaad shantiina isugu imaataan, aad meesha doore iyo aad meesha fadhiistaan, aad digaa ku cuntaan, oo haddana aad wadaashaantintuu beri aad ka tagtaan, Soomaali dan uma ah. Soomaali waxaa dan u ah in aad Soomaali dadkii wax u qaban lahaa aad u bannaysaan meesha aad isaga tagtaan. Intiina meesha joogto nin walba waa u socda danihiisa.
Wallaahi magaceyga waxaa la lahaa Take Away aa la lahaa. Ina wax ka soo bixin ewelba waa ogaa, ma fahantaade? Miro oo miro dhal ina ka soo bixin ewelba waa ogaa, ma fahanti? Niyow magaalada lay jaam ka dhigayan hadday imaadaan maamul goboleedka, ma fahanti? Qarrac shiid meel walba waa la iskaga imaadaa, ma fahanti? Jaam le magaalada noqonay, way imaanayaan, way iska qadeynayaan, way casheynayaan, saddexdii bir waa iska raaxaysanayaan, way iska baxayaan ayaga. Dhibka Anaga leena saameynaa, ma fahantaadi? Jaam magaalada shiid hadday imaadaan shiid niyo shaaftadooda akoonay ku kala qaadanayaan, way kala tagayaan. Wax magaalada ma soo gelinayaan. Walaalayaalow, shiidkan yow anaga shiidaaneeyo, shiidkaan saa ugu baxna falkeeda gala. Qodobo oo macquul gala ma kasoo bixin be. Doorasho ah waqtigeeda xadidnayna la dhahday, goormee la qabanaa? Micnaha 2030-ka maa la qabanaa? Wax macquula maaha niyo. Waxay rabaan iska soo qoqorayaan hadhown waa daniyaa maqnaabo, daniyaa maqan. Maxaa horta maxaa laga faa'iidaa shirka? Daniyo waxaa leeyahay dadkii dalkaa ku baahan. Daniyo quruxow, dan quruxow, walaalow soo dhowow. Dalkan midnimadiisa adaa horu kici karo, ma fahanti? Walaalow, Puntland soo dhoweey, waddankan kusoo midnig.
Wallaahi shirkaasi walaal 80% shir fashil ku dhammaaday buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed iyaana been loo sheegin. Waxa weeye xildhibaan maamul goboleedyada inay doorashadooda gaar u qabsadaan baa lagu heshiiyey, in dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyo midnimadooda iyo wanaagooda iyo walaalnimadooda la kala diraa lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas nin qiimo badan weeyaan, laakiin waxa weeye shirkii inuu fashil 80% kusoo dhammaaday baa u badnayd. Arrintii dastuurka lagama hadlin, maalin walba afar qodob in la ansixiyo. Arrintii horumarka dalka iyo dadka iyo dadka lagama hadlin. Midnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa ku jira in dalkan helo dad daacad u ah, horumar u ah, midnimo u ah, wanaag u ah, isla xisaabtanna jiro. Marka arrintii dastuurka waa fashilmatay, arrintii doorashada qof iyo codna waa fashilantay, arrintii doorashada maamul goboleedyadana waxaa way fashilatay. Maamul goboleed kasta iyo madaxweyne kasta, Qoorqoor, Cabdicasiis Guudlaawe, mid waliba doorashadooda gaar u madax bannaanee ayaa dhacday. Marka arrintaas waa taa, doorashadooduna gaar bay noqonaysaa, iyagaana soo dooranaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkooga. Arrintaasina taas. Marka 80% shirki waa fashilmay, waa fashilmay, waa fashilmay. Dee Puntland hadday ka maqan tahay, Somalilandna waa ka maqan tahay. Shirka Soomaali ee u dhannaydna ma ahayn. Marka waxaan leeyahay shirkaasi 80% fashil buu hawlan.
Shirka qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, doorashooyinka, dastuurka, bini'aadanimada. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.